Maalin walba halka reer Puntland waxay falanqeeyaan wax waqooyi barya. Habar suuli ku dhacday haddii ay arkaan Laascaanood ama Buuhoodle ama Talax, halkaan ay soo saaraan, way falanqeeyaan. Inuu inta halkan soo fuulo uu dhaho adigu haddaadan reer Puntland hayn kama hadli karaysid, dee inaadan xaqiguma leh. Shaluu ii falanqeynayay, shaluu anigay watay, muxuu aniga uga hadlayay markaa deegaankayga iyo waxayga? Taa beddelkeeda anigu ma caytamin, waxaan idhi inaan waayo muta galdi waaye anigu waxaan idhi
Weligay lama socon. Waxaan khusay iyo khusay wallaahi horta maydee fiiri ha igu raar gadan anigu weligay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodda kuna si fiican u dhegeyso. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya markay falanqeynayaan xaaladda ka jirta Puntland, marka ma ogolo dadka reer Puntland in laga hadlo, laakiin reer Puntland way jecel yihiin inay ka hadlaan xaalad kastoo ka dhacdo magaalada Laascaanood ama maamulkii Waqooyi Bari gudihiisa, inay falanqeeyaan, ay soo saaraan social media, inay ku kala kiciyaan. Marka reer Waqooyi Barina ayagana washamsi ayay qaadeen, waxay taagan yihiin Puntland annaga wax waan ku leenahay, wax waan ka dhisanay. Marka haddii aniga hataa reer Waqooyi Bari aan ahaa, hataa Puntland ka hadalno, xaq baan u leenahay. Sida adinkaba noo soo saarataa, meel kastoo nooga hadashaan ayaa adinkana idinkaga hadlaynaa. Marka dood waxay ku saabsan tahay qof kastaba siyaasadiisa inuu kusoo bandhigo iyo dhammaan ciidamada Puntland qaar oo gadooday mushaarkii oo bisha Ramadaan la siinin. Saas ay taagan tahay in reer Waqooyi Bari ay soo bandhigeen ciidamadan ee cabanayo oo Siciid Cabdullaahi Deni muxuu mushaarku siin waa. Bal fiir, bal si fiican u dhisa dooda dhexmari doonto.
Igu raar gadan anigu weligay kama hadlin.
Ma inaadan waayo muta galde ilaa adaa hadda lahaayeen
Way waxa weeye
Kuwa kale ka hadla muud gal.
Kuwa kale ka hadla laakiin waa ka hadashay aniga dhihin.
Eeg, meesha waxaa laga hadlayaa wax caqliga geli kara oo caadiya oo dooda oo wanaagsan oo falanqaa. Waxan waa falanqo. Hadda Daaroodi wuxuu leeyahay waxan waa fuusta lasoo riixay, waa bahalkii ciidamada Puntland ma matalaan nimankani. Okay, waa yahay. Ciidamada Puntland haddii ay mushaar iyo xuquuqdooda ay helaan, horta askarinta meel soo istaaga oranaya sidaasaan ahay ama mushaar baanan haysan ama baalkii baan haysan horta ma jiro. Waxaynu ognahay sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii muddaba afar jeer, lix jeer ciidamada Puntland in ay wadooyinka xirteen, mar Boosaaso iyo Garowe dhexdooda ay xirteen, mar ay wadooyinka xiranayeen, mar ay soo istaageen curyaamadii Calmiskaas kusoo dagaalamay Allah caafiya ay lahaayeen mushaarkii iyo xuquuqdaydii baa naga maqan, oo ay baraha bulshada taallay oo wariyaasha weyne Puntland ay soo duubayeen. Taa beddelkeeda waxaynu ognahay in ciidamo badan oo Puntland oo gudaha Puntland jooga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso lacag. Hadda Puntland waa dowlad, waa dowladdii lahayd labada dekedood iyo labada aeroboor, dhaqaalaha xooggalena qaadan jirtay ee wadankeeduna qaniga ahaa, shidaalka iyo batroolka iyo diyaaradaha soo saari jirtay weeye hadda. Okay, waxaynu maanta joognaa 2026-kii. Afar jeer intaan sanadkan saddexda bilood ay socoto ciidamadu waa soo istaageen. Maanta ciidamadu waa soo istaageen, waxay dhaheen Rabadaan baanu joognaa, Calmiskaad baanu kusoo dagaalanay, waanu kusoo dhaawacno, waanu kusoo dhimanay, 4 bilood xuquuqdayadii maan hayno, ma dowladdana kama hayno, waana Rabadaan, waxaan doonaynaa xuquuqdayadii. Marka ciidamadan ma ano oglaaba inta soo dhangaday oo meesha keenay ili hadla, ma cid kalaa tiri hadla, ma ciidan Puntland oo systemka Puntland ku jiro mushaar qaata inta halkaa soo istaaga isku quuri lahaa inay dhahaan waa gaajaysannahay oo mushaarkaygii baanu weynay? Maya. Marka waxaanu doonaynaa inaad nooga jawaabtaan.
Soo dhig, soo dhig.
Inaad muta gal, waxaan rabaa inaad nooga jawaabtaan oo aad noo qayaxdaan, inaad muta gal dee gobta waa lagu soo dhigaya, inaad noo qayaxdaan ciidamada Puntland maxaa ka khaldan.
Qof kale ma hadli karo.
Dheeli waxay taagan yihiin miidiyaha, waxay ka cabanayaan mushaar iyo gaajo. Maxaa dhacay? Dowladda Puntland aaway? Intaa un weeye, cayna ma jirto, aflagaadana ma jirto. Meeshuna waa TikTok, waa la falanqeynaya wixii. Haddii caaya timaadana de annaguna waa caytamanaa, af baa nagu yaal mogta. Eg cay waxba ma tarto.
Anaa ka jawaabaya.
Marka inaad ka jawaabtaan baanu doonaynaa. Marka inaad wada salaamaya si.
Adee muud gal horta assalaamu calaykum. Horta aniga la iidayo muud laga galo.
Waa nabade nabade. Nabad weeye nabad.
Ninkaa horta dhowr arrimood buu ka hadla. Ciidankaana waa arkay maanta, waa daawada.
Walaale.
Horta ummaddu waxaa rabaa inay horta wax fahmaan.
Waka. Intaan waa jaabkeyga.
Ciidanka Puntland waa tiro badan yahay.
Waa naga fadhiyaa saa maraq noo soo waa naga fadhidaa, waa mahadsantahay, maraq noo Walaale, hadda hilib baan meel ku cunaynaa Garowe.
Wuxuu iskugu jiraa qayb daatibeysa oo ciidamadu daatibeysa ay maraan oo Daraawiish la yidhaahdo, qayb ciidan beeleed ah oo soodimaha jooga oo ciidan beeleedya
Walaale macaan, waa kuu fiican ilaahay nimcadiisa iyo barwaaqadiisaan qabnaa mar.
wuu isugu jiraa. Ciidankan wuxuu yidhi waxaan nahay, ninkaa wuxuu ku hadlay afka ciidanka Daraawiishta Puntland, waa beenti. Hal askari oo Daraawiish oo Puntland 4 bilood lacag ka maqantay ma jiro. Anaa ciidanka Puntland 4 bilood nagama maqnaa. Way jidhaa, bishaan xoogaa way daaday, 5 beri bay dib u dhacday. Waqtigii la qaadan jiray bay shan dambe 5 beri dib uga dhacday. Bisha inta dheer 31-da iyo 32-da mishaarka la qaadan jiray 5 beri baa ku darsantay. 5 berina wax qof ka hadla maaha. Oo ciidanka Puntland taatibeeska 5 beri baa mishaarkooda xoogaa dib u dhacay. Soo wax fahamtay maaha. Dowladda Puntland ciidanka hadda ninkaa wixii waxa ay nin reer Laascaanood weligii mar baan garanaya ciidanka Puntland 7 sano iyo magaad waxaa mushaar taatibeysa qaadanaya aan gacanka dhiib intaan labanto taatibeys caadiya wana caadiya.
Wixii baan ku jiraa.
Hal waabaa waxaa la yidhi mushaarkiini waxaa lagu daray kabidda waagii aan ka dirayna Laascaanood baa hal bil waxaa la yidhi waa hal bil baa waxaa la yidhi mushaarkiini maanta waxaa lagu bixiyey waxa wuxuu galay Laascaanood dagaalkii baa looga qayb qaatay. Hal mar oo kale oo mushaar ciidan Puntland ay 2 bilood isku xigta waayeen ma jiro. Waa been iyo kutale kufidhaa. Ciidankaana waa ciidan beeleedyaa oo la sameeyey markii dagaalka Calmiska la gelayay.
Anaa u sheegay, anaa u sheegay, waxaan ku ciidamadu waa badan yihiin, anaa u sheegay.
Ciidanka Puntland day wuxuu joogaa hadda ninkaa wuxuu yidhi reer Waqooyi Bari baa 1400 iyo dhowr iyo toban askari baa waxay ka mushaar qaadatay oo taatibaysa oo ku jira ururka Labside oo ku jira ciidanka Xankaraash oo ku jira Jiqda baa waxay ka mushaar qaadatay dowladda Puntland oo taatibaysa oo aanu isku mar noo dhacdaa oo caawana ay u daadatay, maanta ay u daadatay oo Laascaanood waxay joogaan difaaca jiidaha Sool jooga. Ha oran adeer gacal iyo ciidanka Puntland difaacyada waa joogaa, mushaarkoodii waa qaataa. Haddii alla korayahay wiil deynta meel soo istaagay ciidan beelada xoogaa mushaari ka daahay waa macquul, waa hadli karaa. Layse ninkaa kelmadda beenta oo sheegay wixii 4 bilood baa mushaar naga maqaya waa been. Wax 4 bilood oo ciidan Puntland mushaar ka maqaya hada yaraatee ma jiro. Waana idiin soo dhigay hadalkii adeer yaal gacaliye. Ciidamadan yaa loo gefin, yaan la caayin.
Okay, waa weydiisinaa, raali noqda. Okay, waaya, waxaa tiri ciidamo Waqooyi Bari ah oo jiqdi ku jiro oo aan mushaar siinaa jira.
Inaan
Eeg, anagu hadda eeg, inaadan hadalka waad isiinaa balkaay tahay ninka su'aashaan ka saxayahay. Ciidanka Waqooyi Bari waxaad ogtahay inuu jiido badan joogo, ciidan fara badanna yahay. Weli maaragtay ciidan Waqooyi Bari oo wada xirtay ama gadood furinta uga soo baxay oo ka cabanaya mushaar ama saad ka cabanaya? Xitaa ciidanka, xitaa haddaysan mushaarka aan loo heli karin, saadka ciidanka waa in loo dhamaystiraa. Miyaad aragtay? Maya, ma jirto. Askari xabad ku jiro, dagaal ku jira oo furin ku jirana gaajo intuu gaajoodo dee sii fadhiya meeshe wuu hadlayaa, miidyuhu imaan lahaa. Taa marka halkaa waxay ka caddahay in dowladayada iyo shacabka yaga iyo annagu ciidanka yagu ay yihiin ciidan wanaagsan oo halkaa jooga oo xuquuqdoodana hela.
Warday day day warday Gobol
Eeg. Aadamuudka dee inaad galdahay hadalka waa lagu siinaya inaad ninkaasaan halka su'aala ka jawaabaya.
Maya Horta day wax isbarbarigii.
Inaadan waa ka jawaabaya damuudka galdahaya baadi.
Maya.
Weligaa miyaadan hadlin oo dood ka qayb gelin aadan muudka galdahay waa lagu siinaya hadalka.
Horta maya, waxa
Inaad muudka galdahay inaad
laba arrin maya, horta waa adaa ku wata waa
Maya, inaadan kaa ka hadlaya horta muudka galda inaadan
Laba arrin ka hadal maya, fiiri, wax in la isku qaldo.
Inaad dahay muudka galda inaadan haya de inaadan markaad qaadanaysaa inaad hadalkii waa kala ilaaw wixii de hadalka topic baa wataa anigu moogtahay anigu cay ma rabo.
Inaad
Eeg, lama arag askari difaac ku jira oo furin ku jira oo xabadii ku socoto Inaadan muudka galda haye inaadan haye please miciyaal baa tahay.
Ma jirto isqamaad.
Weligaa miyaadan dood iyo rag la sheekaysan inaadan ninkaas hadalkiisa ka jawaabay ninkaas wada doodina muudka gala. Okay, miidaan arag askarina gaajaysan oo saadkii waayey oo sigaarkii waayey oo mushaarkiisi yarkahaa waayey dee furin ku jiri mayo. Askariga danaa ka dhaca. Eeg, waa bini aadan adoo kalaa, combyuutar maahan. Intay soo istaagaan bay odhan lahayeen annagoo Waqooyi Bari ah baa waxaan ka weynay maamulkaygii mushaarkii iyo saadkii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn baanu ka weyn. Horta ma jirto. 4 sannadoodna difaacay ku jiraan, maray dagaal galaan iyo maray ku jiraan, ilaa haddana waa ku jiraan. Laakiinse taa beddelkeeda waxaanu aragnay Jamhuuriyadda Puntland, anigu ma caytamaya mogta, ee diyaaradaha lahayd, ee dahabka lahayd, ee barwaaqa sooranka ahayd, ee labada dekedood iyo labada aeroboort lahayd, ee qaniga ahayd, ciidamadeydii baa baahi ka cabanaya maanta iyadoo rabadaan ay tahay. Kowna ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma ahan, afarna ma ahan, waa markii toddobaad wey. In adeerow ma ciidankiinaa beenaalayaalahoo ku qaraabanaya waxan mise idinka inaad beenaalayaalaho xuquuqdoodii macnaha dugsiyaya? Anigu ninka askariga ee difaaca ku jira in adeerkaya anigu inaan xuquuqdiisa u helaan jeclahay. Eeg, kuma diganayo.
Ka bax marka uu ku jawaabaya, ka bax.
Markaa nooga jawaaba, anagu jawaab unbaa idinka rabnaaye, cay lama rabee, ka jawaaba. Aniga askari aan leeyaho meel taagan oo ooyaya lama arag ninka askariga.
Anaa kaaga jawaabay ka bax.
Haye, nooga jawaab, nooga jawaab.
Day, horta fiiri, waxna waa wax maaragtay dooda meesha taalla, waxna waa wax maaragtay iska cay ah iyo batadhaqaan darbaqasha, ma garatay? Horta caydu waxa weeye adaa u socda oo waxbaa boqora, waxbaa saara, waxbaa Maya, intaa fiiri, iska daa taas.
Dee inaadan ma caytamin dee baadi.
Horta waa kuu soo dhigay, ma garatay? Horta inagu tartan kuma jirno oo dee dad tartamaya ma nihin, ma garatay? Inaan tartamno ma ahabo macnihi labadeena oo meel ku wada tartamno. Waxaa la tartamaysaa dee wixii aa isku jeeniga ahaydeen baa isla tartamaysaa, ma garatay? Tartami mayno inagu, kuna la tartami mayo gobol yar oo waxa weeye goonigoosoo halkiisa joogaa tahay. Adugu waxa weeye waxba kuma May, adugu wax may wada adaa ila Maya, fiiri, adaa sheekadii dooda ahayd ee ciidamada inay run yihiin, inay been yihiin, inaan kuu sheego.
Caytamaye. Anigu ma caytamin dee.
Baa waxaad gelisay tartan, gelisay fiiri.
Ninka Allah weydiis.
Tartan may sugu saax waa ku dayna kusoo dhigayaa ciidamo wixii doodiiba waxaad gelisay tartan. Annagu saa ma yeelno annaga ciidanka iyo maca waxa adiga fiiri hadda may adiga taada maya adiga taada day taada maya fiiri
Eeg eeg eeg, hadda haddaad caytantaan, haddaad caytantaan annaguna waa caytamaynaa, ma garatay? Ilaa cay waxba ma tarto. Laakiin aadan waxaan ka jawaaba ilaa annagaba waana weydiisaa wixii kasoo kordhaa waana weydiisaa.
hadda anaa kaa fiiri anaa kaaga jawaabaya fiiri maxaa lagaaga jawaab? Wixii tartan baad gelinaysa waxaa leedahay annagu saa Adigu day taada laga hadli mameynba soo ma oran waa falanqadaasaan ka qaybgalaya laga hadli mayo taada iyo annagu saasaan nahay annagu ciidankay war maya fiiri dee horta dee sal calaa nabi in la fahmaa fiican.
Dee ka tartan gelin mayo inaadan ma tartan baa geliyey. Dee maya, dee maya, ciidankan maxaa si ka ah inaadan nooga jawaaba.
Baadi waxay mayaa musti ninka anaa la gogosanay
May wax may waa soo gabagabeynaya saaxib gacli, waa soo gabagabeynaya, sug waa kaaga baxayaa adaa ma kuu jiriye. Doodu waxay ku qurux badan tahay waxaa tigi macnihii wax walbo meeshan yimaada waa laga doodaya, taa waaba kula qaadanay, waa sax, kaba doodba marka hore macnihii dee afaarahan haddii Puntland kuma quseyn baa ku yiri waxaa tigi wax walba waa la keenaa, waa anagu innaga waa habartii dhimatay waa ka falan waxaasaa tiri moogtahay kuwa garanayo waxa weye caadi waa falanqada waa geli kartaa, waa caadi, wixii dee TikTok yimaada waa laga wada hadli karaa, laakiinse dee sheekadiisa u wadaba adigu waxaad gelisay tartan. Annaga saas intaa ka baxay hawsha meesha taala waxay tahay waxaan ma runbaa mise waa been in annagana weydiisid, ma garatay? Annagaa ciidamadiiya annagaa og, ma garatay? Horta niyow dagaal siyaasadeed ba anaa kaaga sheekeynaya dagaal siyaasadeed ba haye dagaal siyaasadeed baa jira oo Puntland maaragtay waxa weeye lagula jiro oo dhinacyo badan taabanaya oo waa qof kastana oo caqlina waa ogyahay, ma garatay? Waxa weeye dee ninkaan halkan joogo madaxweynaha kaabaa xagga u sharaxan, waxa weeye 48 waxa weeye qof oo xun oo waxa weeye aan sharafta eegayna hunguri halkaas waxay mariyaan jira baa jira. Marka nimankaas baa shaqaysta oo adeegta oo dhalinyarada waxa weeye fiyood khaldan duub dhaha, lacagaa lagu bixiyaa, mashaariic baa lagu sameeyaa. Marka waa arrin siyaasadeed weeye, wax maaragtay la siyaasadaynayo oo intii ciidankan soo istaajinay waa baktinay. Maxay u dhacaysaa mar walba? Markii hore ma dhici jirin mise gaajadu hadda timi macni inta hadda
Taa lafteedu waa macquul, way dhici way dhici kartaa taa lafteedu.
Baadi Axmedow, Baadi Axmedow, Oga wax yar, oga wax yar de, oga noo hadalka noo qaybiya afnada
Taa lafteedu way dhici kartaa.
Anaaba saasaan kuu sheegaya, waaba arrintuba waaba siyaasad baan ku
Anaa xog haye shan daqiiqo igu qor, igu xir Garoodi, 5 daqiiqo igu xir ama 3 daqiiqo.
Hadalka noo qaybiya.
Haye waa ka baxay, waa ka baxay, gala gala gala, haye wada wada.
Kan baan ku daayay, kan baan ku Nimanyo Puntland waa sagaal gobol weeyaan, ma aha shan gobol iyo afar gobol. Gadoodkana wuxuu ka dhacaa bari iyo Nugaal iyo Mudug buu ka dhacaa. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Marka hadduu yidhaahdo gobolka Sool baan ahay ama Cayn baan ahay, dee Sanaag iyo Karkaar iyo mataqaanaa Raas Caseer ba kama dhicin. Marka wiilka Raas Caseer hadduu yidhaahdo bari buu ka dhacaa, anigu kama dhicin, dee wiilka Sool joogana sidaasuu la mid yahay. Anigu ciidanka Puntland waan naqaanaa. Ciidanka Puntland ciidan xoojisa oo dee iskaa wax u qabsaa oo dee muwaadiniin oo difaaca Puntland ka qayb galay way jireen oo ay soo ururiyeen 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante, shanta wasiir oo hadda dagaalka ku jira. Meelaha kalena sidaas oo kale, waayo dalka iyo deegaankii baa lagu soo duulay. Dalka iyo deegaanka in la wada difaacana waa compulsory. Ciidankaasi marka waxaa loo samayn jiray shacabka ka miisaaniyada dowladdu siiso baa la siin jiray. Ciidanka hadda gadoodayna waa ciidanka noocaasa weeyaan. Warbaahintaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Axmaarti baa ku jira. Waa ciidan beeleedyo, ciidan dowladdii Puntland database ku jira oo BMBF ka mid ah oo dee hay-addaas mataqaanaa ciidamadeeda ka mid ah. Meesha kuma gadoodsana, system bay mushaarkooda ku qaataan. Wasaaradda maaliyaddana wiilal ka soo reer Goldogob ah oo wasiirka ah. Majaritaankan xiiqsan oo dhahaya ciidanka iyagii baa saana laga yiri, adeer wiilka Dhulbaanta xaq buu leeyahay. Waa madaxweynihi hadda, madaxweyne markuu safraba firdhiya madaxweyne noo sii, lugatoor baa madaxweyne noo sii ah oo ku siisay oo kursiga ku fadhiista, digreeto soo magacaaba, saxiixiisa ku shaqeeya. Waddanka waxaa ka dhacayana isagaa ka mas-uula. Wiilka Dhulbaanta waa Puntlander. Waxaan khayaaliga ah ee nagu soo dhisayso mataqaanaa Villa Soomaaliya haddana beeneysay.
Midda hayna gelin, midda hayna gelina, tan ka hadal.
Muudka ka gala, muudka ha dhamaystee, muudka ka galniyo.
Galniyo xaqiiqda waaqiciga ana ka hadlaynay.
Ninkaa dushiisa dushiisa hadalka u daaya.
Anagu ma nihin Somalilanderin. Ha, nimanka waa niman reer Puntland ah, iyagaa mataqaanaa ugu saami badan. Ciidanka hadda gadoodayana 10% 20, 30 baa kaga jira. Wiilka halka ka hadlaya ciidanku wato, ciidan kastana way ku jiraan. Marka anu ma aaminsani reer Puntland in la kala gurguro. Wiilka ma jirta dhaho loo reer waqooyi bari baa tahay naga tago oo mataqaana waxaa kaan qusay waqooyi bariis intuu gadaal marsado uu Puntland madax ka yahay oo wasiire ka yahay oo xildhibaane ka yahay. Takada magaalada Boosaaso wasiirka ugu sareeyo oo albaabka mataqaana amarkiisa lagu galayo laga soo baxayo waa wiil Dhulbahantaa. Wasaarado badan caafimaadka baa ku jira, wasaarado badan bay gacanta ku hayaan.
Marka warfaafintii baa ka mid ah afka Puntland ku hadlayso oo dhan caawa wax laga weydiinaya ugu Dhulbaanta. Marka anigu ma qabo waxa kan raqiiska ah ee lagu wareegayo neneedkii sidii Puntland loo aasaastay bay tahay. Ciidanka iyagaas mataqaana ciidan beeleedada ah laba midun baa laga rabaa dowladda: inay database mariso, ciidan rasmi ah ka dhigto, iyo inay fasaxdo xildhibaanadii awalba soo ururiyey iyo wasiiradii keenay lala hadloo la yidhahdo nima wiilashiina shaqo u abuurta, ciidanna ma ahan. Awalna iyagaa mataqaana difaaca dalka kasoo qayb galay. Suurad xumada tuutaha Puntland lagu suurad xumanayana ha laga daayo. Taa waxay u taalaa wasaaradda iyo qaabkii mataqaanaa amniga u taalaa, maaliyadda uma taalo. Maaliyadda waxay u taalaa wixii shaqaalaha wasaaradda shaqada ee shaqaalaha soo gudbisay ciidanka Puntland ee tiro kooban, kuwaasaa mushaar ku leh. Laakiin saaska wiil reerood oo qorintu soo qaatay, difaac ka qayb qaatay oo iska yimi maanta inuu yidhahdo mushaar baan ugu rabaa, ciidanka Puntland baan ahay. Adeer, ciidanka Puntland ma tihi, ciidanka reer hebel baa tahay, dalka iyo deegaanka difaacanaya baa tahay, wiil muwaadin ah baa tahay. Dunida
Marka warka oo kooban, shaqiiqu, warkaagu wuxuu u dhacayaa ciidamadan ma ahan ciidamadii u diiwaan gashanaa dowladda Puntland. Waa saas, soo maha?
Waa ciidamada hadda Maxamed Saalax iyaga kubadda ciyaara ee nin masariga ah.
Hadda taa aniga Hadda taas waxaa aniga ku xaqiijinayaa, aniga waxaan la hadlay ilo badan oo ka tirsan ciidamada Puntland baan la hadlay aniga.
ciidanka tababaray.
Baan la hadlay.
Waqtiga waa iga cuntay.
Ilaa saakaan aan la hadlay.
Ha.
Oo ku soconaya 2 daqiiqo ku soconaya, 2 daqiiqo ku soconaya. Ciidamada Puntland ee anigu aan la hadlay waxay dhaheen mushaarkeyga waa qaadan anigu.
Ciidanku 28-ka, 29-ka, 30-kay qaataan mushaarkooda. Waa saddex ciidanka Puntland: waa birmedka, daraawiishta iyo ciidamada BMBF ta iyo dee qaab mataqaanaa boolis oo kale iyo ku howlgala oo badaha iyo mataqaanaa iyo beriga waa ka dagaalama. Ciidamada BMBF ta mushaarkooda oo si toosa Imaaraadka naga taageera. Ciidamada kalena mataqaanaa cashuurta reer Puntland laga soo ururiyey, shacabka reer Puntland cashuurta ay bixiyaan waxay ku leeyihiin miisaaniyadda sanadlaha ee dowladda Puntland bay ku leeyihiin. Miisaaniyadda markii la dejiyo, miisaaniyadda la dejinayo
Waaya muudgeli, waaya muudgeli, hadalka waa u
2 daqiiqa 2 daqiiqa lagu daraya.
Muudgeli.
Oglo wax yar idaaya.
Maxaad u kaadi, Axmed?
Anaa baladi.
Inaad u kaadi.
Wardamay oglo waa hadal.
Warmaya, muudka galniyo waa hadashadeen, ninku annagu nacaayay.
3 daqiiq.
Waa u jawaabaynaa, muudka gala.
Ha, labada.
Ha, muudka gala, muudka gala, 2 daqiiqo.
Horta niyo waa idin salaamaya.
War muudka gala, ninka 2 daqiiqo.
Dee muudka galan niyo haaya inaad.
Dee oglo muud gal, dee 2 daqiiqo ugu daray.
Dee xagee u galaa muudka? Macnaa xagee ugu xirta haddana 2 daqiiqo?
Dee anaa ka dhex galay dee.
Dee waa laga dhex galay.
Su-aasha weydiinaya maaha.
Waaya, markuu soo dhigo aniga igu.
Ha, waa lagu siinaya, muud gal dee. Oglo, maxay tahay indha caddayntu?
Waa hadashaa adigu, hadalka anaa leh.
Ha, bal daqiiqadaasa kusoo gabagabeynaya, 2 daqiiqa kusoo gabagabeynaya. In la reer gacliyo wixii dhalinyaraha dee anigu waxbaa sheegan karaa. Wiilka warsiga wuxuu dhihi karaa Maakhir baan ahay, Keer baan ahay. Wiilka dish wuxuu dhihi karaa Mareer State baan ahay. Wiilka kale kasoo dhihi karaa Xariirland baan ahay. Laakiinse waaqiciga iyo xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Maanta Puntland aan u wada jeegno oo dee qaabka u shaqaynaysa wada aragno, oo wasiiradeeda aragno, oo xildhibaanadeeda aragno, oo ciidankeeda aragno, in la yidhaahdo la beeleeyo, la dhaho war anigu dee ma ahid, haddaad ahayn adaa yiri anu ma ahid, nin magaalo ka duday baa tahay. Puntland waa dowlad, ciidan bay leedahay, difaac bay leedahay, military bay leedahay, boolis bay leedahay, daraawiish bay leedahay. Wasiirka mushaarka suu qaato kale u qaataan, waa shaqaale dowladeed. Nina xuquuqdiisa lama duudsiin karo, nina xuquuqdiisa lagama hor imaan karo, nina xuquuqdiisa one day kama maqnaan kadho. Yaa awood u leh askari mushaarle ah oo mushaarkiisa halkaa ka qaadanayo database ku jira oo 900, 600, kumanaan saraakiishu qaadanayaan, kan ugu hooseeyo xidigla aliflahane uu qaadanayo 250, garaamka u dheer yahay, miisaaniyadiis u dheer tahay, xagee ka dhacday? Marka ciidamadadan qoryaha iska soo urursaday oo dagaalka iska soo galay, dowladda waxaa la rabaa inay qorshe rasmiya ka yeelato, inay xorgobolo ku gudho, qaar Carmo geyso, qaar geyso mataqaana xeradiisana geyso, halkaa lagu tababaro oo databaseka dib loogu.
Haddii ciidamada qaar ay gadoodayaan oo mushaarkeedu loo diiday, taagan yihiin mushaar la'aan baan hayso, qaarna ay leeyihiin ciidamadaas ciidamada Puntland oo aan u diiwaangelsan maahan, waa ciidamo beeleed, marka mushaar ma siinayso dowladda. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa ciidamada dowladda, way diiwaangelsan yihiin, sidaa darteed waa in mushaarka la siiyaa. Reer Waqooyi Barina waxay soo bandhigeen fikirkooda ah in Saciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne Soomaali isku sharaxo oo siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamed Muqdisho kula challenge gareeyo, dhaqaalihii ciidamadii Puntland iyo siyaasadda dhan oo Muqdisho ula wareego. Taas waxay noqonaysaa wixii Farmaajo uu ku sameeyo oo kale, in dhaqaalaha Muqdisho la gelinayo oo lagu dhibaateynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ugu bixin waa ciidamada Puntland?
Ciidamada Puntland mushaarkoodana maamul ayaa bixiyo, maamulkana si toos ay ugu qaataan. Saa darteed laakiin ciidamadan godoodo waa ciidamo aan ku saabsanayn. Haddii Siciidna magaalada Muqdisho oo lala tagana, siyaasiga ama madaxweynenimada, musharaxnimada madax badan oo u sharaxan oo mar kastaba u dagaalamaya inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tuuraan xilka. Xasanna wuxuu isku diyaarinaya inuu dastuurkii bedeshay, madaxweyne cusub noqdo, dib bar saddexaad u noqdo. Reer Waqooyi Barina waxay ku ololeynaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaalka u galay inuu mar saddexaad soo noqdo. Waa ogtahay magaalada Muqdisho waxaa ka jira hoteeladii la isku daadanaa. Xasan wuxuu ogyahay wuxuu shalay Farmaajo ku sameeyey. Wuxuu ka cabsanaa magaalada Muqdisho in loo galo oo halkaas mucaarada laga soo afuufo. Hoteelkii dhammaan ayuu, hoteeladii oo magaalada Muqdisho ku yaalo ayuu ku daatay, rag badanaa lagu dilay oo meesha dhimasha ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay hotel lagu shiri kara magaalada Muqdisho ma leh, meel kastana ha la xirxiro. Macalimaahda loo adeegsaday, xataa dadkii bajaajleyda shidaalka ka dooda waxaa yimaya mucaaradka idin adeegsanayo magaalada Muqdisho. Marka ciidamada Puntland ee gadoodayana waa in nidaam loo raadiyaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka madaxda Puntland waa in ciidamadan mushaarkooda haddii la siiyo, nidaamka laisku haysto. Marka reer Waqooyi Bari ra'yigooda way dhiibtaan, reer Puntland ra'yigooda way dhiibtaan, laakiin reer Puntland inta badan ma ogolo in la falaaqeeyo siyaasadooda gudaha Puntland. Laakiin Waqooyi Bari waxyar hadday ka dhacaan way soo gudbiyaan. Taasna waxaa ka cabanayo shacabka reer Waqooyi Bari oo taagan walaalaha Puntland markasta maxay annaga miiska wada hadalka noo saara oo noo falaaqayaan. Asxaabii soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.